Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafdiga ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin, waxaana ay ka wada hadleen xaaladaha iyo sidoo kale culeysyada xilligan ka jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa waxa uu mas'uuliyiintan uga warramay xaaladaha amniga iyo sidoo kale arrimaha la xiriira cadaaladda ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana madaxda warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kadib mas'uuliyiintan ayaa waxay hordhac u yihiin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaarayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wafuud kala duwan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle ayaa gaaray saacadihii ugu dambeeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana dhammaantood ay qayb ka yihiin soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo lagu wada inay gaaraan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.